Daahir, nin shiikhoo weyn oo culimaa oo dhan culimaa baa qolka jooga. Wuxuu igu yidhi gacantiisa bidix faraanti ma kugu jiraa? Daahir Calasow, gacantaada bidix faraanti ma kugu jiraa? Faraanti gacanta bidix.
Haa, way igu jiraa.
Ma kugu jiraa gacanta bidix?
Haa.
Okay, wallahi nin weyn oo shiikh igu yidhi su-aasha ii weydiiyey Daahir Calasow.
Saaxib, maxaa tiri?
Wallahi waa uliyo. Bismillah. Ilaahay subxaana watacaala qof oo
Waxbaan rabaa inaan sheekaysan. Adi laakiin serious hata ya bisaas kuma fiicna maskaxiyan. Waxa waa la sheekaysanaa, waa la qaraaxaysanaa, si caadi u qaado, take it easy.
Gurigeyga wax yaal sheegi kartaa.
Ya.
Gurigeyga wax yaal sheegi kartaa, Daahir Calasow. Wallahi aniga dhan si kala ah wallahi.
Wiil yar mustaqbal lahaa kala yar.
Easy u qaado, waxa waa la sheekaysanaa, moogta wax oo maaha.
May Daahir Calasow de ani maanta inaad KFC ka imaado, ka imaado xag ka imaado, McDonald ka imaado oo wix aa soo gatay gurigeyga aa keenay, ani ada isku tiiminini caawaa kusoo dhacay. Ilaahay markiisa hadala isdhahay, moogtahay? See ani gurigeyga wax yaal ku sheegi kartaa, Daahir Calasow? Ani nin waa mustaqbal lahay, hadda dhawaa Yurub soo gala, nin shaqaystahay. Barnaamijkan dadkan kula jooga iskaan waa saari kartaa, laakiin ani iskaan se ii saari kartaa?
War anigoo Canada joogo iga hadla muwaalanta adiga Yurub aa isla joogtiini muwaalanta adi anoo Canada joogo waxaan sheego waa guriga ku yaal.
Horta maya, idinku soo maxaa laba kala saarno. Annagu ma inaan qaraaxaysanaan rabnaa, inaan iska sheekaysano, mise buufisaa qabtiin? Horta asbaanin.
Ani horta buufisaa qabaa, been kuma sheegayo, because haddaa maanta oo wax kale aa heesa lahayo waa isheegi lahayd, ma fahamtay? Mididaas aa jinniga iskaaga ilaalihayo waa sheegtay.
Basbaas cunuga bisaas waa caadi.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka saas waa serious issue wallahi haysta wallahi.
Hadda Yurub waa saaxib, min fahmi kartid ma sheego.
Okay, no, dadka xitaa qaar waa eeg waxaan eeg Akshay, waxaan inuu Daahir Calasow habeen walba sameeyo anigu kuma taqaanaa.
Wallah ninkaa laga fogaado. Anigu weligay ma arkin caawa.
Kuma booriyeen, waayo dadka qaar baa waalanaya niyow, dadka qaar baa waalanaya waxaan.
Hal midaa kuu dhiman, ii dhamaystir si fiican aan maaragtay aan u jiifaa. Caawa jinni xataa gurigeyga ma soo galaayo, wallahi jinni ma soo galaayo, jinniga ka hordaaya daahiraa boqolkiila degan ruuxaantaada iisoo dirtay miyaa ina adeero? Bal sheekada caawa dhamaystir, dhinaca aan gacanta ku lulaayo maxaa naga jiro?
Ma dhegeyso, ninkii laa Daardiin guriga ma tagtay? Daardiin, Daardiin ma tagtay? Daardiin ma tagtay? Daardiin ma tagtay? Guriceel ka soo bax muudka, Guriceel muud ka soo bax, Guriceel muud ka soo bax, Guriceel muud ka soo bax.
Ah.
Guriceel muud ka soo bax.
Ah.
Adiga Cabdiriin maxaa iga tijaaray ka hadlayay labadiin isha?
Yow, run ma rabtaa mise beenaa rabtaa?
Runaan rabaa.
Aniga ninka la yidhi Cabdiriyal waa kaa hadalnay.
Haye.
Wixii aan kaaga hadalnay anigu waa qaado waaye.
Haye.
Marka waxa aad sheegaysa waxbaa ka jira, waa run.
Maya, muxuu ga rabaa ninkaan Mariixaanka? Ninkaan saaxiibana ma dhibe, ninkaan muxuu ga rabaa anigu? Muxuuse ninkaan igu necab yahay?
Niyow, waxa aniga aan fahmi waaye, keligaa meelaan fariistay waa fahmi waaye qorshahaas aniga ruuxayga. Soo adiga hadda marka wax iila timaado, wixii inay kaa degdegaan soo lama rabo. Wixii anigu waa iga tegi waayeen. Marka waxaa idhi
Arrintaa lay dhamaystira, maxaa lay tuuray?
Ma qofka tuuris ma qofka tuuris ma.
Anaga weliba waxaan kaa hadalnay saddex jeeraan kaa hadalnay.
Haye.
Saddexda jeeraan kaa hadalnay oo aan aniga Cabdiriyal ka hadalnay, waxaan dhahnay ninkan arrintiisa maana u bogin.
Haye.
Annagii baa isku soo jeesanay, waxaan dhahnay waxaan wax shaqaynaya male, annagiyaa isqabsanay.
Tiimka shaashada hala garaaco, shaashada hala lagu rido.
Sheekadii way dhaqaaqi weysay. Anigu marka waa kala shakinay, labada nadaa kala shakinay. Tiim ma ogid hadda kahor cara ka kacay, ma ogid oo Cabditaajir uu mas-uulka ka ahaa? Tabtii oo kale tiim ahaa dhacay, way dhaqaaqi weysay sheekadii, gadaalaan u laabanay. Anigu marka waxaan ku idhi, anigu sheekadan sheeko u boga maaha, waa sheeko aan ku jajabayno. Asagu wuxuu isu soo dhiibay maalintii gaariga oo meesha maaragtay baakinka uu ku jiray oo baraafuunka ah kasoo dhex saartay, markaasuu isu soo dhiibay.
Haye.
Wuxuu yidhi, anigu arrintan marka hore inaan ka baxaan rabay, Laakiin hadda waa isdhiibo yidhi, anigu mar dambe lagama yaabo yidhi inaan ka leexdo.
Okay.
Dib dambe marka annaga arrintan waa arrin weyn, saaxib.
Abtaani ma ii dhamaystiin sheekadiina iska watay aniga.
Ay, maxaa ku dhamay? Ii sheeg hadda, waa ifaansi. Waa kuu sheegay.
Waxaan qoray abti, aniga gacanteeda muu jeedaa dhankan hadda, dhankaana wax ka sheegtay, barkinteyda waxa yaalla waa sheegtay, dhankan kale maxaa iga yaallo? Bal aan quusanne, Soomaalida mar walba maaragtay.
Fiiri, hadda haddaan midida kuu sheego, waxa kale muhiim maxay ku yihiin? War gurigaaga dhan baan kuu tilmaami karaa dar. Fiiri, halkan hadda inta waxaa kaa yaala midi soo maaha? Hade intan waxaa kaa yaala barafuun iyo caag biyo aad ka cabaysid aa intan kale kaa yaala. Bas asfahanno, kor ka gooso, asfahanno.
Daahiro owliye waa dhaaftay sheekadan, ruuxaanay maraysaa.
Caag biyo ku ag yaala iyo barafuun.
Wallahi waa kaasa, laba xataa uga dhigay, labadii u sheegay wallahi.
Nanaga dhaf marka aan sheekaysana. Marka Cabdiriilo, waxaan kaa rabaa, Cabdiriilow, Cabdiriilow, waxaa ii sheegtaa dadka aniga buufisay. Cabdiriilo, waxaa ii sheegtaa waxaan ani dagaalka igu haysa, isfahansii.
Nin horta runta laga hadlaa, horta Daahir, nin anu meeshaan memberka ugu waaweyn baa ka mid ah, wax badanna waa soo joogay. Wiilkaan hadda meesha saaran arrintiisa ku saabsan oo daraad aa keenaysay aan Guriceel wixii ugu muhiimsanaa daraad aniga waa wada hadalnay, private-na waa ku wada hadalnay, publicna waa ku wada hadalnay, inaan faatixada isku marno, qalbiga isku furno, rag saaxiiba aan noqono. Dee junuudahaaga iyo shiikh baad noqotay, horey u socaan ku yidhi.
Waxay weli sheekh ma noqon, laakiin waa dadaalaya.
Waa dadaalaysaa adigu, shiikh ummadda Ilaahay tubtiisa Ilaahay u khayreeya adeed. Habeen hore aniga qolka ma imaan, labadii habeen oo ugu dambaysa hoos baan joogay, laakiin wiilkan arrintiisii uu gabadha ka uu dhahaya gabar baan qabaa iyo waxaas oo kale, anigu arrintaas waxaan arkaa dagaal beesha Mareexaan ku haysay inuu ahaa. Guriceelna anigu arrintaasaan kala hadlo.
Adiga markaa Mariixaan ka hadlo inaad la dagaasho ku khasbanta.
Haddii niba Mareexaan meeshaan anaa u ah, anaa halkan wasiir anaa ku matala, wixii ku saabsan intaysa meesha imaan aniga ha laygala hadlo, ha laygala mashaaqoodo, anaa wixii hadday ay u baahan tahay intaysa publica anaa xalinaya.
Nin Guriceel waa ka shakiyey, run horta Guriceel waa ka shakiyey.
Sheekh Afuufa, ma maqashaa, Dairow?
Wasiir, asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay horta ugaas. Waxaan rabaa anaa soo afjaraya filinka halkaa ka socda. Waxa aan gacanta ku hayo sheeg, camera haddaan sheegto magaca Ilaahay ina intaan Soomaalida waa u sheegaya.
Intaas caaw intaa dhehaysa waa bulsha, waa dhahayay, kanaa dhahayay, kii kanaa dhahayay.
No, no, no. Ani intaa waxaan u sheegayaa wallahi inaanan taleefonna kaa hayn, aynaan contactina lahayn. Gacanta waxaan ku hayo keliya sheeg, anaa xitaa kaamirada furan, gacanta waxaan ku hayo.
Waxaas waa iska sheeka carruurada, waa dadka lagu sheegaya ku jira qadkee sheekada dhamaysano. Sheegaya ku jira qadkee sheekada dhamaysano. Jooga. Ha. Hana qalqalin. Hana baqinin. Ma faham.
Waxaad sheegtaa waxaas iska
Wallahi ka daa u sheegin, u sheegin qalqala, wallahi u sheegin.
Dubra wiilkaadi wax falaan gargarso kaaga maartay, gacanta waxaan ku hayo sheeg iyo wax horteeda yaalla.
Horta wax kasta Ilaah baa og. Laakiin waa dadaalaya. Anaa sheegaya.
Daahirow, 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 waa iga talo, ninkan ha u sheegin.
Maxaa dhacay?
Ninkan hadda right now, hadda right now wuuba khalkhal ka muuqdaaba, hadduu khalkhal ka muuqdaaba ninkan.
Iska daayo waxaas, iska dhaaf.
Haddaa u sheegtid maxaa ku dhici kara? Haye, sug, ha lagu sheegaa, sug.
Waa dagaalama.
Kaamirada furo, mugdi ka dhig. Kaamirada furo, mugdi ka dhig.
Maya, shimbirkaa la diraa, horta shimbirkaa la diraa, shimbirka
Dir shimbirka.
Ilaah baan ku dhaartay inuusan contactina iga hayn. Haddaad leedihiin tiimka, okay, tiimku ku jira haddaad leedihiin oo dee tiimku WhatsApp dad badan baa
Wallaahi wa billahi wa taala inaan wax contactiya ka helin, contact kuwaan soo fuulay.
Magaca Ilaahay inaan
Ninkan oo super hero, wallahi inaan contact ka helin.
Oo wallaahi dad baa waxay aaminsan yihiin tiimkan oo dee yaa
Hadda dad fara badan baa waxaa aaminsan, wasiiru adiga ka mid tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qabaa Daahir intuu soo wacay inuusan iweydiin Waxa hadda aad ka shakisan tahay, wallaahi bay iga tahay.
Ii kaadiya.
Ma soo wicin.
Ii kaadiya marka Daahir sheeg, ii kaadiya farda.
Hadda sug, hadda adiga sug, adiga waa sheekayso. Daardiina guriga ma tagtay?
Shimbirkaan dirayaa buu ku yidhi, sugde adigu fagaadku jeedkiga serious.
Taa ku jira haye.
Muudka gal, haa, asaa kuu soo jeesanaya.
Wax dhib ma lehe. Daardiina guriga ma tagtay? Daardiina xaguu aaday? Shaashada noo garaaca, shaashada noo gaarsiiya.
Barnaamijka joojiya walaa, jooji, sababta video kusoo dir firi, jooji saaxiib.
Maxaa isoo dirtay?
Ma walaa, jooji, jooji, inaad jooji walaa.
Ya, ni aniga cunugii ka naxay Daahir, wallahi.
War TikTok soo
Ani laftirkayga waxaa ku oran lahaa arrinka dhan joojiniyo, kor uga baxniyo Soomaalida qaar waa qaar baa soo haya.
Guri ka baxo cunug waa qalay.
Joojiniyo wallahi.
Walaa jooji walaa.
Wiilkii maxaa tiri ashiyo?
Dadka dhan baa jooji jooji soo qoraya, wallahi billahi waxaan mucjiso weeye.
Kusas daar cali soo qor ka baxo kusas.
Cunugii waa soo ma waa cunugii.
TikTok soo dhigay.
Noo daran
Speakerka ku xidhdaay.
Buskudkan guriga ii yaalo.
Ah.
Buskudkan guriga ii yaalo.
Laakiin Big Show iyo Sumur waa isu ogyihiin be.
Oo malaayga toonaa inta inaa saarto. Ya siduu u keenay Daahir Calasow waa kaa shaki yani. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, laa ilaha illaa huwa alxayyu alqayyum, laa taakhudhuhu sinatun walaa. Daahir Calasow waa kaa shaki. Soomaaliye caawa haddii wax igu dhacaan, Daahir Calasow waa ka
Ciyaar ciyaar, maxaa wax dhaco keenay? Meesha waa la sheekeysanayaa, meesha waa la sheekeysanayaa, meesha waa sheekay, waa qaraaxa qaraaxa wey.
Cunug wuxuu kusoo sadaa
Wuxuu yidhi Agshay, caawa hadday wax igu dhacaan Daahira ka mas-uul yihiin.
Meeshaan waa la iska qaraaxaysanaa, qofka wixiiba serious ka dhigaysiinba.
Hadda dee cunuga waa ka dhabna wallahi, Daahir niyo waa ka dhab, wallahi cunuga waa ka dhab.
Wallahi waa ka dhab magaca Ilaahay, laakiin da wuu aaminay wixii haddii aan guriga arrinta jawaab aniga wax aniga.
Bismillaahi War cunuga cunugii ilmeynayay weye, wasiir, waa cunugii ilmeynayay weye, anaa ka naxay wallahi.
Big Show, dhegeyso dhegeyso.
Calasow gurigaa iiga bax, gurigaa iiga bax, gurigaa anaa degan, lacagaa ka dhiibtaa mishaar.
Inna lillahi, waa waasho wallahi, waa ku dhuftay.
Iiga bax, iiga bax.
War barba meel istaaga, Daahir bax, Daahir.
Muxuu leeyahay? Daahir Calista guriga iga bax buu leeyahay.
War meesha waxyaabaha ka dhacsada.
Ani waxaasaan ku nacaa mogta inaa
Hadda adaaba hadda soo anaga kuleba waxaan joojiniyo wallahi.
Igu dhacaan Daahir Calasow gurigaa iiga bax, gurigaa iiga bax, gurigaa anaa degan, lacagaa ka dhiibtaa mishaar.
Subxaan Allah.
Gurigaa iiga bax, gurigaa anaa degan, lacagaa ka dhiibtaa mishaar miiga bixisid.
Kaamirada naga tus, Kaamirada naga tus.
Gurigaa iiga bax. Iiga bax, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Musqushu agtaga oo soo laaba, Daahir bax, Daahir saawade.
Qaraaxada habeen karnaa habeen kaste idinka maxaa la
Daahir walaa walaa waxaa ka keentay mushahariga dhaxal heshiisa ka
Daahira, miyay maqlaysaa?
Ah.
Daahir, sheekadan kor nooga bixi. Dadkeena tiimkeena la iska qaraaxaysaneen, dadkan kale hana soo gelin abuuno.
Eh.
War walahi anaa waxba laguu sheegay niyo, adna hoos iskaga dego, waxba laguma sheegay, qasabaa dadka uleeda.
Ee u sheegi lahaa xagartaadii.
Wixii waxaa laga dhigayaa wax iska qaraaxa, iska sheekaa, wax serious oo balaayo ay ka dhacday.
Dadka dhan Qorayba jooji Daahir bay kuleeyihiin. Jooji kusoo qoraya.
Farxiyaa ku rabta Daahir oo farxiyada xalaa balminaysay. Daahir, naga daa dadkan, kaftana ma yaqaanaan, sheekana ma yaqaanaan, dad xanuunsanaa la hadleen, dhegeystee wax socda dhegeysto.
Lacagaa ka dhiibtaa mishaar miiga bixisid, gurigaa iiga bax, iiga bax, acuudu billahi min shaytaan rajiim, iiga bax gurigaa niyo Daahir.
Marka qofkan saxa u sheegay meeshaan
Qofka waa laga dul hadlaya, jiniya ka dul hadlaya.
Meel kastoo istaagay gurigii ku
Hadda ninkan waa sixran yahay dee, ninkan waa sixran yahay, anaa
Gurigu istaaga, Daahir iga bax, Daahir.
Ee ninkan yaa noo keena? Kow yaa keena Daahir oo ninkan?
Waa la soo qabtay.
Qofkaa soo qaban.
Dadka waxay kuu soo qorayaan Daahir faatixada u mar, yarka faatixada u maray leeyihiin, in Ilaahay caafiyo.
Maya, ninka cunuga xogaa wuu khafiifo, ma fahamtay? Jaa wuu qalqalay, ma fahamtay? Annaga iska qaraaxaysanna, wax burbule ma qabno. Ninka daardiinaya maxaa ku dhacay? Aw daardiin.
Daardin maxaa ku dhacay?
Wuu joogaa kulaha, ma hadli karo inuu hadda kulaha maqlaynino. Daahiro, dadkan dad xanuunsanaa ku jira abo, adikan waa iska qoslaysa. Dad emotional noqonayaa jooga meesha iyo wax la sheego.
Nin wax bartay soo qabo.
Waa soo qabaa guriga.
Gurigaa iiga bax, gurigaa iiga bax, gurigaa anaa degan, lacagaa ka dhiibtaa, mishaar iiga bixisid, gurigaa iiga bax, iiga bax, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Dadka dad noocaasa serious.
Nin arrimahan anigu waa ku wareeray. Kiiskan iyo soolado kale noo raadi. Kiiskan anigu kuma jiro, waa ka baxa, sababtoo ah
Soo khatimaya Dinow.
Hooyaday bay iga tahay, Hooyaday bay iga tahay, anigu kuma jiro.
Igraane, qof la soo qabaa. Igraane.
Adoo kuu dacaa dhan adaa ku sugayna.
Iyo Daar Calasow, ma maqlaysa aniga?
Ah.
Iyo ummadii waa wareersay kowdha.
Haye, maxaa loo tuuray?
Waa tuuray hadee ninkaas.
Qof la soo qabtaa alokaayo, qof la soo qabtaa ala hadle.
Waxaas qalad waaye, dhaaf wiilka. Qofka asagoo hadlaa lama tuura dee.
Haye, qof un hala soo qabto tasiyo, qof hala soo qabto bas, tuutuusa la joojiyo.
Farxiyaa ku sugaysa waa xalay.
Qof waa saayis, qof waa diris, waa.
Qolkii Farxiyaa ku sugaysa, Farxiyada xalay qolka Daahirdiin aa ku balminaysa.
Haye, Farxi waa ugelaya. Haye, Farxi waa ugelaya. Igraana qof soo qabsanaysiin miya? Bas waa isku mise ayaan diyaar. Tartiib isdejiyo. Hala isdejiyo.
Horta hal mar quraan hala daaro, nabigana halagu saliyo. Dadkii waa wada wareer.
Guriga ma timid, guriga ma timid, adaa kugu soo gowgeynaa.
Aniga arrintaa ay soo gelin ba kurkiisa waa diinta Allah iga saaray iga tahay. Nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo. Allahumma salli alayhi.
Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Haye, gabadha ayaa
Nabiga ha lagu saliyo markuu bilaabo nafta u yaabo, Daahiro.
Soo dhowo gabadhay. Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, bal war isii, maxaa haysaa?
Fiican.
Haye, sukay sheeg.
Anna waxaan rabay inaa i sheegtid waxa agteyda yaalo. Weligay ma soo qabsanin live.
Xagee joogtaa? Ilaah baa wax og, aniga wax ma ogeyn. Xagee degan tahay?
Ingiriiska.
Ma gabadha cumrada u socotaa taa? Cimra u socotaa?
Ya?
Ma cimra u socotaa?
Haa.
Saddex cunug ma haysataa?
Haa.
Wiil maa xorod ku ah oo ku weyn?
Waaw. Haa. Subxaan Allah.
Daahir, jooja ku dhana ku isjiimaysaa.
Haa wallaahi intaba run waaye.
Ma fadhi Daahir.
Balaayo waxaa lagu dhigay warkii oo la bilaabana, subxaan Allah la bilaaba mogtaag sheeyo.
Maxay dhibay ku weysa dad inaan kuu sheego inaa cimro u socoto?
Taas waa la hadasha Daahir.
Inaa saddex caruur dhashay, inuu wiil curad kuu yahay, inaan kuu sheego maxay ku dhibtay? Maxaa dhiboo jira? Maxaa stress kuu samaysa?
Ya?
Maxay stress kugu noqotay intaas inaan kuu sheego? Xoola kaama rabo, qabiilkaada kuma weydiinaayo.
Allah, wallaahi dadkana waxaa
Ya may adi hadda maxay stress kugu tahay? Fahansiin.
Wallaahi bilaahi waa
Adaa ii timid. Adaa soo qabsata qolka, ii waranaa ku dhahay, waxaan ku weydiiyey gaba cimro ma u socotaa? Cimra u socotaa soo maahaa baa igu tiri, soo maa? Maxaa hadda dhiboo sheeg hadda maxaa stress kugu ahay? Fahansiin.
Ina ogaada leh waxaa la sheegay inay run yihiin in kale.
May hadda subxaan Allah, maxaa stress oo kugu dhacay? Micnaha maxaa jiray? Fahansiin.
Meeshaan meel publiga waa.
Yacni waan baqay sidaa wax u sheegtay iyo sidaa runta u sheegtaa la waayo.
Haye. Marka cimrada aad maxay isoo, maxay hadiyad igu soo iisoo gaday?
Waxaa rabtidaan kuu soo gadaa.
Laba qamiis ma iisoo gaysaa, qamiisyo qurux badan?
Ballan.
Ya.
Ballan waayo.
Haye, hadda happy ma tahay?
Haa.
Ya, mise stressaa jira? Ogow, waxaa ka sheekaysanaa qof wax ka siinaaba, annaga wax ma ogin. Meeshaan markaa isu nimaado waa iska qaraaxaysanaa, waa la iska sheekaystaa, waa la shactareystaa. Waxaas uu weli anigu gabdhahan waa iska qiimeeyaa. Gabdhii markaad timaadiin xoolana kaama rabno, waa kula kaftama, qamiisna kaama rabo. Marka soo dhawow, dadkaan iska qaraaxaysan oo iska fiidsanayaa, nala fiidso, hoos joog, ha shakin, ha waswaasin. Ana problem kaliya aan qabo waxaa waaya Soomaalidu.
Gariiraya.
Maxaa u gerirey? Maxaa u gerirey? Sabab?
Yani wax see adi ku ogaatay? Wax kastay see ku ogaatay? Ima taqaanid, weligay life ma soo qabsanin, lifeka igu horreeyay waayo, waa yaabanahay, ma garat?
Ma laakiin waxaan ku sheegay ruyi, maxaa u gerirey? Waay adiga se ani se ii aragtaa? Gabar Soomaaliyeed taa, fiiri, qabiilka doonta haw. Ani se ii aragtaa? Ma qof xuna ii aragtaa? Ma qof fiicana ii aragtaa? Se ii aragtaa? Marka life ma daawataa?
Haa, si fiican.
Marka ani se ii aragtaa? Ma qof xunaan kuula ekahay? Ma qof sixroolaan kuula ekahay? Ma qof sheekhaan kuula ekahay? Ma qof iska fiican oo iska caadi dhexdhexaadaan kuula ekahay? See kuula ekahay ani marka ii aragto? Maxaa niidaa ku jiro? Beenaa sheegi, run aa rabaa.
Labada dhinac oo qof fiicanna waa ila tahay marmar, qof marna qof oo dhib badana ila tahay.
Haya, laakiin maxaa iga aaminsan tahay? Dadka qaar waxay dhahaan odagan waa sixiroole, dadka qaar waxay dhahaan ninkan waa nin oo junuud haysto, dadka qaar waxay dhahaan odagan waa nin awliye ah waaye. Marka ay fiiriso, maxaa iga aaminsan tahay adiga?
Wallaahi ma garanayo hadda wixii aad sheegtay saa ku ogaataan garan waaye. Marka hadda maxaa tahay marka adi?
Adaan rabaa inaan ogaado adi maxaa.
Sixir maa ku sheegtay?
Dhigaso, adi niyadda iga xamataa.
Adi sixiro.
Fiiri, niyadda iga xamanaya adi maxay xantaada maxay tahay? Dadka u sheeg xantaada maxay tahay. Niyadda iga xamataa. Mar hadda intaad soo korin ka hor waxaa iga aaminsanay qof iska turfatoora. Waxaa dhehaysa wuxuu sheegaa ninkan waa iska beenaale, soo camiraya, waxaas niyad kaaga taagan, soo ma? Markaa soo korayso, soo ma?
May, inaa marmar run sheegto waa ogahay.
Ya.
Waxyaabo badan oo run ku sheegayso waa arkay.
Okay, adi laakiin ani maxaa iga aaminsantaan ku weydiiyey.
Adi qof fiican dhinac waa ka tahay, dhinacna qof dhib badanaa ka tahay.
Maya, adiga waxa runta Maxaa adiga iga aaminsan tahay? Ma qof cabsi cabsi iga aaminsan tahay? Ma qof sixiroolaha iga aaminsan tahay? Ma nin sheeqahoo fiican oo mataqaanaa ee burji karaa ma haysta iga aaminsan tahay? Waxa iga aaminsan tahay ii sheeg.
Qof burji karaa ma haysto.
Aa iga aaminsan tahay. Wax kale oo iga xaman karto ma jiraan?
Haa, sixiroole ma. Maya.
Haddaa wax kale igu xamato.
Ah.
Ya. Qodobkaas aad sheegtay waayo. Su-aasha ugu dambaysa, jameecada Sheekha Fufaay ma ka tirsanta caawa laga bilaabo mise kama tirsani?
Waa ka tirsanahay.
Okay, aan furuuqareysu marka. Gabar fiicanaad runta kuu sheegaani. Waxaan kula sii hadlaayo intaan dadka lama sii hadlo. Gabar aad iyo aad u fiicanaad. Markaad ka soo laabatay, Ilahay waxaan kaga rajeeya aad tagto xaramka oo soo cibaadaysato. Ilaahay waxaan kaga rajeynaya wax weyn ood ku farxda inuu korkaaga dhigiyo hortaada, wax weyn ood ku farxdo inuu Ilahay ku siiyo.
Hooyadeen iigu dhacay, way dhimatay.
Ya.
Hooyaday.
Hooyadana faatixada maraynaa. Gabar fiicanaad, laakiin beenkuma sheego, gabar fiicanaad, fiican fiican fiicanaad. Si fiican usoo cibaadayso. Ha badsanin social median. Waxaa yaalla qurun iyo wax xun iyo dhaqan xumo aad taalo qofka oo haddii daawashada hadda waxaan joojiyey, wallahi been ma sheegay, waxaan joojiyey qolalka qaar inaan tago oo daawado, waa joojiyey. Waxaan u joojiyey iimaanka kaa daciifaya. Marka maanta oo dhan aad wax qashin ah aad dhegaysato, waad daciifaysaa, iimaan ahaan u daciifaysaa.
Waxaa arkaysaa salaadii adigoo wax dhegeysaa, salaadii tegayso, salaadii Ilaahay oo kaa tegayso, oo waxaa arkaysaa aad isku maaweelinayso oo dad caytama ay dhegeysanayso. Ma fahamtay? Dad ka sheekeynaayo wax isfuuray iyo wasbo ka sheekeynayo adoo dhegeysanaysa arkaysaa. Ma fahamtay? Marka gabadhan jameecada kusoo biirtay ha soo dhawaato, faataxada ha loo maro. Kaalay jameecada qolka inta joogto shaashada milyan ma gaarsiin kartaan miya? Caawa xilli hore ka seexana, hal saac kadib wada ka seexana. Shaashada milyan ma gaarsiin kartaan miya? Kow, membershipka lama taataaban kara miya? Membershipka ma lacagooda ku yahay meesha loo fikira tataabataan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax gabadhaas hooyada Allah akhri faataxda way dhigtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه hooyadeed, Allah caafiyo idinkeeda, hooyada Allah caafiyo, ayadana safarkeeda xaramka Ilaahay Allah ka aqbala, Allah ka ajiibo. Tii dalkee dadka diinta deeqda ubadka korsa Allah ka dhigo idinka Ilaahay.
Daahir way dhimatay, maamada way dhimatay. Daahir, maamada way dhimatay, maamada way dhimatay.
Allah u naxariistay dhimato, Allah u naxariisto. Nin wax bar soo qabta, nin wax bartay, nin wax bartaaye. Nin wax bartaa.
Ha, niyo dadkan dadka turturaya daaru ka daaya de.
Dadkan ma qofkii moderation u dhiibay dadka waa ixtiraamo.
Wallahi intaas qolkaada muddo 2 sana muddo waa iga saareen, weligana qof ma tuurinayo. Arrin baa kuu sheegayaa niyo, dadkan waxa weeye ka daawa corona niyo, dadkan dadku isku qalbi maa, dad badan oo cabsanaya baa jira moogtaha hadda.
Waxyaabaha kaaga gaabsado mataqaanaa, waxyaabaha qaar ma mar waa heli karaa jaanis aan ku sheekaysano, laakiin Soomaalidu waxay iska aaminsan yihiin sheeke qayaaliya. Qofka sixrooraha ah, Qof sixroore wuxuu ogyahay, sixroore kaadiisu weji ku dhaqda wuxuu ogyahay, maxaa ma oga qofka bini'aadamka.
Absolutely. Qof Qur'aan akhrinayo oo Ilaahay macnaha nebiga ku salinayo dee gaal macnaha sixirka isku meel ma galaanba dee. Dadku waa muuqaal u fikirayaan waa.
Fiiri, dadka kaahiliinta maarad kaahinka oo sixirka sameeya gaajo iyo fakri kama baxaanba, si kastoo wax loo siiyo soo mogidin. Caawa dhan wuxuu rabaa hadduu aa u tagto wax keena caawa dhan balaayo iyo hunguri iyo waxuu raadinaya. Waa qof dulaysan wey, waana qof mushaki ah waay. Qofka sixirka jirka, qofka saaxirka ah jirkiisa markaa arto guban yahay.
Farxiyo anaa kuu degana Daahiro, Farxiyo faatixay rabtaa, cunugaa ka jiran abwaano maraan soo qabanaa.
Haye haye.
Fiyoorihi wuu ka dhamaaday.
Daadini guriga ma tagto? Daadini guriga ma tagto? Daadini guriga ma tagto?
Daahiro, may, wallahi meel fog baan wax ka doonay, wax yar isu.
Haye.
Haye.
Hadda Farxiyaa loo degay, qofkaa kale yaa soo saarteen dadkiina idinku maxaa dhikaabiyaa tihiin? Farxiyaa iskala booskaas gabar u dirtay. Dadka mudaradka ayo ixtiraam sameeya. Shaashada milyan gurida meeshaan loofka 15 shalay 1500 oo ahay, maanta 1100 waa 400 oo qof hoos u dhacay. Ka warrama jameecada ima saari kartaan miyaa? Isugaan fiirsha intan maraayo.
Ama.
Haye, qoftaan gabadhaan u dirta Farxiyaa lasoo qabaa layidhi. Dadkiina mudareedka hayo maska dhaafa, midka qaada mudareedada. Gabadhaa soo qabanaya horta idinka maskaxdiina maqanta. Gabadhaa soo qabanaya Farxi la yidhaahdo, xagaad qofkan usoo qabanaysid? Heesta waxaan xasuustaa laado haddaba ila meerayso, idinka ila meeraysanaya aniga. Aye, Farxiyo soo qabay. Haddii Farxiyo jooga naga dhaaf. Ubax soo dirso Farxiyo, ubax soo dirso.
2 daqiiqo jaanta.
Arrinta kale oo muhiimka noqotay maxkamadda waa faatixadan iyo dadkoo dhan faatixada waa rabaan. Marka waxaa samaysaa habeen habeen u sameey faatixa guud in dadka loo maro, moogtahay qof qof looma mari karo. Qof walba wuxuu kuleeyahay faatixa raba, faatixa laga maro. Marka waxaa samaysaa habeen habeen si guud ugu mar.
Haye. Haye, waa tanaa Farxiyuu ka wareegsanayaa, aan sugno. Haye, loofka wada, loofka membershipka taabta, fiiriya, fiiriya. Qof aan membershipka $3 taaba karin maa jirto oo aan samaysan karin $3? Dadkii dibadda jooga oo jameecada ah, membershipkii kor u qaada, 320 iyo xoogaa maraya, kor u qaada, jag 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 siiya saara membershipka saara. Markaad soo gashaan, markaad maxkamad soo gashaan, waa inay soo qorantaa super fund, calaamad oo level super fund ah waa inuu soo qormaa kor super level meesha kor ku
Taana usoo qormayso markaan wax soo qoro kale magacaas usoo qorto.
Riyaad Riyaad ma jeedid Ebela, Ebela membershipka
Iyo qofkii soo gala joos oo dhan.
Membershipka ka tag, kor taga, membership ka tag, waxyar waay, dhowr waa dhowr dollar ka tag. Qolka markuu soo dhaho qofka bug xubin muhiima qolka ka tag. Ha socda. Haye, sug, Farxiyo waa tanaa soo qabtay, sug. Natasha ay adaa hadda soo qabtee.
Haddii ay soo qabta ani Farxiyada waa waay abuu markaan qaban rababa waa iga dhumanaysaa. May dhib malaha habreer, anaa soo qabanaya.
Dhiganaa soo qabanayso.
Farxiyada ayad wax ma qori taqaan miyaa? Wax soo qordhe aada kana.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku salaam walaalkay.
Waa fiicanay, war xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye, ii sheeg arrintaada maxay tahay?
Gabadha iga xanuunsan qolka diinayaan laba mar isku aragna, marka inta iigu imo ay tiri waa lagu duceyn.
Ay gabadha intee see loo haya gabadha?
Sariira iska jiiftaa, meel ma aadayso, waa cabsanaya dhahda.
Ah. Marka inaan faataxada kugu tufnaa rabtaa soo ma?
Haa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله caafiyo gabadha maskiintaas sila saaray. Ilaahu rabbiyo naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu wahabka dusaya saara, xanuunka saara, ilaahu rabbiyo ka qaad. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Wax kasta aqbalka agtaada yaalla, awoodda agtaada taala, ilaahu awooddaada ku caafi. Idinka Ilaahay waxaana dad sadaqada ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya, ilaahu rabbiyo ducadana aqbal, ilaahu ajiib yaa rabbi ya Allah. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya, mac salaama, mac salaama. Shaashada million waad gaarsiiseen, laakiin subscribe ma sameynaysiin, meesha membershipka ma taagtaabsanaysiin jamiica, laakiin waa dadaasheen. Waa dadaasheen. Waa dadaasheen, waa dadaasheen, waa dadaasheen jamiica.
Qofka waa soo socda mise?
Haddaa rabtid boos, Daahir, igu soo bedel Nataasha haddaa boos u baahataan agshay ah, waa caadi, waa dejin kartaa.
Ina xaajiyaa rabtaa inay la hadasho.
Ina xaaji, okay, waxaan rabaa Nataasha isoo saara marka ina xaaji waceyso.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam waraxma.
Kulli dhammaantiin waa wada salaamay. Daahir, waxaan rabaa, waa xanuunsanaa walaalo.
Xagee joogtaa?
Ana xerta UK aan ah.
Xerta UK.
Ina Khayre.
Ina Khayre.
Ina Khayraata waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ku aqbal, Allah ku waajibo, Allah ku aqbal, Allah ku waajibo. Maanta gabar ay Nataasho oo eedumi u tamaaqaaneen, eedu tamalina, gabar oo tiimkeena ka tirsan oo Ingiriiska qaliini u balansaneyd, 3 habeen ayaa faataxa ku tufnay. Gabadha hadda idaa soo fuuli doonto, Farduusa u qoran.
Maasha
Qaliinki waa ka badbaadi. Waxaa la yidhi waxaad qabto iyo wax lagaa qalaa male, bax isbitaalka wareegta.
Maasha Allah.
Waa tiimka Ingiriiska waay.
Alxamdulilah. Ana xirta Ingiriiskan ku jira, Daahir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Sadaqadayda wixii waa la baxaa.
Allah ku aqbal, Allah ku waajibo talaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku aqbal, Allah ku waajibo. Shuush korkaas Allah kaa qaado, xanuunka ku haya caafimaad Allah kugu bedelo, awlaadda baari Allah kaaga dhigo. Meesha Ingiriiska waa jin badanta, jinka dhinac Allah kaa mariyo, adiga jinniga in dhiga Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waaya, ciao. Nataasha soo qabta, Nataasha soo qabta.
Mahadsantiin.
Haye. Xaafados sameecadda furanta, codka in lagaa maqlo qolka in lagaa maqlo sax miya mise sax ma ah? Ya may qolka noogu imo hal mar, sameecada tuha kugu seexay. Haye.
Ayaa soo galaya.
Qofka hadduu niyeysto wax wanaagsan, wax wanaagsan u hela. Haddaa niyeysato inaad caafimaadayso, Ilaah ku aqbalayo, wax wanaagsan baad heli. Haddaa wax xun niyeystana, wax xun baad heli. Saas ogaada. Ah. Ah.
Waa runta oo Ilaahay baa wuxuu yidhi waxa iga niyeysataan baa idin noqonayaa.
Ah.
Mar walba waxa uu Ilaahay ka niyeysto wuu helayaa.
Dhinaca dheer la soo qabto. Qofku wanaag niyeysto, wax wanaagsan Ilahay xaggii ka helaya. Ah. Ah. Dhinaca dheer ma soo qabta? Su'aala ka baxday. Mardhow leef waa ka baxaya hadduu la ilaado. Inta kore sib qaraaxaysaynaa inta ka dhiman saacadda.
Hadda maxay tahay habeenadan xilli hore ka baxdaa daar? Maxaa iyo Qalbi Dheeman hal mar ma soo qabat daar? Qalbi Dheeman akshay, Qalbi Dheeman daar soo qabo hal mar, Qalbi Dheeman, insha Allah.
Natasha, haye Natasha, Fardowso wa ee weydii xaaladeeda.
Fardowsade Farxiya.
Maya. Ingiriiska.
Haa, eeda Fardowsa, haye.
Eeda Fardowso, balka warna xaaladda qalin maanta u balansaneed.
Haye, haddaan wacayaa odaga habeenadan jalaq walaquu ku jiraa bigshow, ma fahamti?
May wallahi jaqlada waa shaqeeya, waa xaq aan u shaqeeyaa.
U fiirsaday dee habeenadii hore ilaa iyo labada habeennimo, kowdii barhka habeennimo waa nala qarxaysan jirtay mogti. Hadda 12-kii la gaadhinaa ka baxaysaa.
Kan hadda Shaqooyin badan uu haya, adinka shaqo kale ma haysin, ma ogtiin TikToka joogtiin.
Inuu gabdhaha waxaan ka qaaday ka aruurshay, ma xasuustaan lacag? Yaa xasuustaan lacag ka aruurshay gabdho? Gabdhaha lacag ka aruuriyey waa
Waa ognahay 2 milyan inaa ka qaaday.
1,500,000 ay ahayd, 1,500,000.
1,500,000.
Lacagtii waa ku shaqeeyaa marka dhuludii waxbaan ku gadgadaa. Dadka qaar ayaa intaa meesha ku mashquulsana waxaan u samaynin shahaadooyinkoodii waxooda uma samayn, dadaan lacag ka qaadaa jirta.
Aniga hadda saddex qofaa iga rabta dhulkii Hobyo, maa u suubisi, Daahiro?
Wixii baan marka u xirxiraa dadka. Hadda subaxdii kuwa charity-ga Ingiriiska waxaan dhahay hal ii diiwaan geliyo oo Calasow Foundationka oo sadaqada Ayaan foundation anigu diiwaan geliyey 16,300 oo doolar aa la yidhi, oo pound, oo macnaha pound maa dollar maaha. Diiwaangelinta foundationka hadduu international yahay. Qalbi dheeman hadal. Ee Ingiriiska bixin kara 16,000 oo pound makula taha? 16,000 oo pound isa Ingiriiska bixin karaa?
Waxay u bixin waaya lacag ay haystaan.
Horta poundka iyo dollarka, poundka qaalisan soo maaha, Natasha?
20,000 oo dollar ka badan.
Okay.
Ingiriiska lacag ay haystaan.
Lacagta diiwaangelinta Maraykanka reer Maraykanka bixiyey moogta.
Inuu kaale 16,000 oo dollar ahaan intee noqonaysaa?
Aan ku dhigta sugta afiishe 16.
Maamadii aan la yaabana, maamadii ee kulaha Nataasho telefoon karta naaga meeshan way joogaan.
Waa labaatan iyo Nin wax bartay waa 22 meelahaas.
22,000 ba?
Ah, 22,000 oo dollar.
Bunka caadi maahe. Waa war.
Ama waa ha ama waa 20.
1,638 dollar.
Meeqa wa?
21,630.
Maxaa ku yidhahda? Maxaa ku yidhahda? 22,000 makuu qiyaas?
Wallaahi waa qiyaasay.
Ma fiirin, ma fiirin wala iga tag.
Inuu kaale ma ka qaadisana dollarka?
May, maamadaana rabaa inaan la hadlay, suga ee Jasmanay, ani markaa idhahaysa Nataashaa telefoon igu dumisay. Ani ma adaa dhala Jasmanay?
Oo Maxamuud Suleymaanka Maxamuud Suleymaanka wey nimankaan sumug ninka ilaahna wax barto.
Halo.
Natasha, ma taqaanaa maamadan Jasmine?
Markaa dhehaysa may sugbal, markaa dhehaysa waa ogahay.
Istiimi jirtay.
Maya, hadda kulaha Waa ogaa, way jeclaatay, maxaa ii imo way tiri.
ku istiimtay habeen moogta. Gaasta diyaaradaha iyo naafta intay habeen kasoo dhigtay.
Ani markaa idhahaysa Daahirow, Daahirow, Nataashaa igu dumisay telefoon, aniga ma Daahir ay dhalay? Naaya, ani amaan isii maamay hayaa maqlaysaa. Ani adi walaalaana goormee telefoon kugu damiyey? Maxaa ii nabaysaa?
Wallahi billahi kala fiiriba meeqa voicemail hataa waxaa maqli, maxaa dhahaa intay qofka dhahay Fortuna xanuunka, waxaa dhahay Fortunta yaabay Natasha maxaa u tahay warabbi kacbo haweenaa la joogaa. Wallahi saas ma aha maama
Dhib malahanay, ani hadda
Yaasmiin, waa ku salaamin, waa ku salaamay.
Jasmaney, qofkaanaa tiri ii imow, Ingiriiskuu kula degan yahay, waa dhuuntay, waa kana saaran yahay.
Way soo wacday. Way soo wacday, wallahi way soo wacday.
Naga tag, reer baadiyaa tahay. Maamada intaan nambarkaaga u sheegay ay tiri Daahir Diiniyaa rabaa inaan hal habeen cunto macaan u kariyay tiri, iyo xalwo iyo biskit isugu daro iyo macmacaan iyo kor iyo hoos balaayo, waa kugu istiintay. Maamadaa nambarkaaga waa soo siiyey, kuma soo wicin miyaa, Daahir?
Way soo wacday, wallahi way soo wacday.
Hadda waa fahmi weyday dee inaad reer baadiyaa tahay, waa fahmi weyday. Waxaan ciyaalka xaafaddaa la iska dhigaa sida Gurceel iyo anigoo kale, ma fahmaysid wixii Daahir miyow.
Adeer gacli, meel la xidhaa rabtaa.
Maamada midda kale Daahirdiin oo xosh xosh waaye haddii hadhow.
Jasminay, ninkan Big Show ma iskaga istiintid Application usoo qaadatid, anaa wax walba kaa ku yeeli lahaa.
Adiga kuu taalaa. Riwaayadii ma fiirsateen oo
Waxaa rabaa inaa adigu sheekaysto, please.
Aniga ma ay rabtaa inaa ila
Sheekeysatid oo anigaaba diyaare.
Ee Big Show waaba diyaar eh, maa la sheekeysatid?
Bismillah, anaaba tabcaanaba lafaa igu yaaban.
Ani waa kaa shakiyey Jasmine, malaayi kaa soo diray.
Yahu yaa soo diri.
Inay taagtid ma rabtaa Jasmine? Ani waa kaa shakiyey.
Jasmine horta mashaashiya mise waa cadcad mise waa reer baraa? Waa
Jasmine gabar fiican waa oo
Horta waa gabar qurux badan wallahi, maasha Allah, gabar ilaahay qurux siiyey waa.
Anaa adiga rabaa wax inaa.
Jasmine, ani adi waa sheekeysanaynaaye, bal horta waxaan ka sheekeysanaynaa hadda wax yar ii bilbilow, bal aan kusoo wacee.
Okay, Daahir ansaa usaa rabaa marka.
Wuu joogaa.
Okay, salaamu calaykum walaalkay.
Daahir Calis wanaagtiisa
Maamadan daahirada ku isti naahayda ninkaan ku ag fadhiyo Big Show ma taqaanid miyaa? Big Show, Big Show ma taqaanid? Big Show 99 ma taqaanid?
Daahir, cawada waa ka baxsatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Maamada waxaas ma maqlayso, Daahir haddee maqasho bas waa dhegeystaan.
Naa naga tag, waa ku salaamnay, balaayaa ku salaamtee. Annagii baa ku ag fadhina, daahiray kaaga dhigtay. Adiga ma biyo maxaa soo cabtay adiga? Naar naga tag.
Aniga Daahir Calisow. Natasha.
Jasmine, Jasmine, dumash waa ku maqlayaa.
Ani waa fadhiino.
Ana waa ku sugaay ama ani soo galooyaa dhahay.
Yaasiin, waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Ya. Reer wax fiican aa rabaa inaa ku sheego.
Waxaa ii soo wacee kama taleefon kala go'le, maxay tahay?
Haa, wallahi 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 billahi tallahi habeen waay.
Ee Daahirow, waxay kuu sheegi rabtaa waxaa arrinaa kuu hayaa ku maa ka dhegaysata, Daahirow? Waxay kuu sheegaysaa.
Hadda waxaas bareefadaa laga wada hadlaa, Natasha, public la imaanaysa.
Maya, Daahir bareefada wuu diiday, anigaas xitaa hadda
Hadda Daahir qofka telefoonka qabo, qofkan waa qof tabcaana waaye be, ilaa wiilkii hore saas nagu
Daahir hadda kale gabdhaha ku rabee taleefonka maa ka qabatid?
Macnaha Hadaa dirabta private Natasha ani adigo.
Aniga ka waran, aniga ka waran Jasmine.
Hadda wuu diiday bareefad wuu diiday Ninkaa wuu naga diiday. Ee hadda Daahirow, ee gabdhaha ku rabee maa taleefonka qabatid?
Sadaqada qofka sadaqada qaado.
May Natasha, may Natasha Yusuf, Jasmine, Jasmine, halkoo habeen haddii aad Daahir Calasow kuu matala ka war, haddaan kuu matala ka war, halkoo habeen.
Matala bisinko.
Ee aniga cunto ii karin oo yacnihi Daahir Daahir aan kuusoo shiiraa, Daahir Daahir aan kuu noqonaa.
Yaasmiinay, lambarkiisana waa lagu soo siiyey, mana kaa qabanaya hadda. Marka ma inta ugu sheegtid?
Inta kama sheegi karo.
Ma rabto inay inta ka sheegto. Aniga soo wac, aniga codkaa usii duubaya isaga, aniga soo wac.
Wallaahi bilaahi tallahi, Daahir Calasow, haddaa wax kuu sheego waa tegaysa, adi walaashayaa tahay, meela iska soo galnaa.
Inna lillahi Waraa maamada inay ku taagtay rabtaa niyo.
Asaga maa meel ka soo gashaa, maanaa meel iga soo gashaa?
Maamada niyo Natasha, adigana block saar.
Labadeena meel maa naga soo gashaa?
Anina waa iska seena walaal ahaan.
Haye, horta Jaasmiinay, ani waa kaa shakiyey, wax yar maaha waxaan taleefonkan too much ka usoo wactamayso.
Ani waa ka shakiyey.
Waa ku baahanahay mama.
Ani waa ka shakiyey.
Adi Daahir Calasow ani baahanahay.
Wallahi ani waa ka shakiyey, iska looga.
Daahirow, Daahir.